Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa galabta qabatay barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban, oo ay xaruntu mar kasta bulshada Soomaaliyeed ay horkeento musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya si ay su'aalo u weydiiyaan. Galabta barnaamijka Baadigoobka waxaa marti ku ahaa musharax madaxweyne Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kulankan ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona su'aalo toosa la weydiiyey musharaxa, islamarkaana uu mid mid ugu jawaabayey. Barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban ayaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay ugu talagashay in bulshada Soomaaliyeed ay weydiiyaan su'aalo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Qorsheel, oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban, ayaa waxa uu sheegay in xarunta ay mar kasta u taagan tahay sida ay bulshada Soomaaliyeed u horkeeni lahayd musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya doonayso.
Barnaamijkan waa barnaamij socday muddo dheer. Waa barnaamij aan ugu talagalay marka horeeto in lagu soo saaro oo dadku ay helaan qofkay doonayaan si xor ah inay yidhaahaan, "Alla ile qofkaan rabnay waa qofkii hebel ahaa." Waana waxay ahayd wax qof si gaara gooni loogu xiraya may ahayn. Waxay ahayd wax qof kasta oo diyaar waa inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed in loo soo bandhigo, Soomaalidu in iyagu ay gartaan. Codka inta badan dad kooban oo 329 baa iska leh, laakiin shacabkuna waxay leeyihiin talada rasmigay leeyihiin oo aan berri la khaldi karayn. Marka waxaan rabnay qof walba wuxuu yahay in la baro, inuu isagu isbaro, in wixii su'aal la qabana la weydiiyo, inuu markaa qofkaasu yidhaaho, "Aniguna way kan hebel baa la yidhaahaa oo qof hadda iska yimi ma yihi, waxaan ahayse qof Soomaali hoggaan u qaban kara ayaan ahay." Marka barnaamij sidaa ku bilaabay buu ahaa. Marka musharax madaxweyne Cumar, waxaan leenahay, Cumar Shariif, soo dhowow. Waxaan leenahay su'aal iyo jawaab oo waxba la isu reebanayna waa kaa soo horeysa. Intaasaan ku soo koobaya, waana sii soconaysaa, waana qolooyinka badanna waa jiraan.
Musharax madaxweyne Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo marti ku ahaa barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban ayaa waxaa su'aalo weydiiyey dadweynihii ka soo qayb galay, isagoona sheegay in haddii uu xilka ku guulaysto uu wax badan ka qaban doono amniga guud ee dalka.
Sheekh, dabcan ammaanka waa ka hadalay, sidaan waxooga waxrabana waxooga qabanana waa ka hadalay, waana kugu raacsanahay. Ammaanku waa arrinta koowaad oo waataan niri annaga haddii Ilahay nagu guuleeyo xukunka, ammaanku kan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba waxaa noo ah ammaanka sidaan waxooga qaban lahayn, gaar ahaan Muqdisho iyo gobollada ku xeeran. Marka arrintaas waa kula qabnaa, dareenkaas waa kula maaragtay, waa kula qabnaa. Waxqabadkeedana haddii aan guulaysano waa nooga fadhidaa, waa naga sugaysaa isagoo dhab ah. Waddada madaxtooyada si fiican baan u xasuustaa. Farmaajo habeenkii la doortay subaxii tiyaatarka hortiisa caasi baa laga raacayay. Maantana waa ognahay. Waxaan ballan qaadayaa magaalada inaan dhaxaanta ka qaadno, magaalada ammaankeeda inaan sugno, magaalada inaan dadka lagu laynin. Waayo waxaan aaminsanahay haddii qorshihii dhabta ahaa lala yimaado, daacadnimadiina lala yimaado, waa suuragal inaan ammaanka sugno.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sidan oo kale dhowr mar waxay qabatay barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay horkeentay dhowr musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.